Puntland waa geed harweyn oo la wada harsado. Puntland waa harac qabo oo la haybiyaa, laguma haybsooco dadka kii hareer ka yimi, laguma haybsooco dadka kii hareer ka yimi. Ee doorashada haatan joogtee horteenna tal, qof iyo cod inaan helaa baanu heelanahay, qof iyo cod inaan helaa baanu heelanahay.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen nabadoonada, waxgaradka, ururada haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Badhan ayaa ujeedkiisu ahaa taageerida doorashada qof iyo cod, taasoo lagu soo dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, islamarkaana lagaga soo horjeedo doorashada 66 xildhibaan ee ay samada soo xuli jireen, ayaa ka qabsantay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Nabadoonada iyo waxgaradkii kale ee ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay doorasho qof iyo coda u leedahay bulshada, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo coda oo ay shacabku la soo baxayaan madaxdooda. Waxaana hadaladii madasha laga jeediyey ka mid ahaa.
Shacabka reer Baramood waxay rabaan inay soo doortaan golahooda wakiilada, waxay rabaan inay soo doortaan madaxweynahooda, waxay rabaan inay soo doortaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Reer Sanaag waxay u diyaar garoobeen oo rabaan doorasho qof iyo coda. War soo saa maaha? Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa markaa innaga reer Sanaag inaan u diyaar garowno sidii aan dadkiina matali lahaa aan u dooranno.
Mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo ahayd madaxweynuhu uu ballan qaaday, runtii madaxweynuhu miyuu ilaawey? Ma go'aamadii baa dib loo laalay? Waad ogtihiinoo waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa bulshada danaheeda dee khaaska ah. Waxaan leenahay madaxweyne, taa inaad fiiro gaara u yeelato waa eegeynay, ballanqaadkaagiina inuu xilligiisii hirgalo waa eegeynay. Madaxweyne, waddadii madaxweyne aad baanu kuugu mahad celinaynaa, balse halkaa fiiro gaara bay u baahan tahay oo bulshada ka guuxaya. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan aanu sanadku dhammaan waxaanu rabnaa in loo eego oo aad war ka soo jawaabto.
Dowladda ilka maanta haysa hadday yidhaahdeen qof iyo cod baanu samaynaynaa, waan ku garab taaganahay, ha sameeyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qof iyo cod baan rabnaa. 33 degmaa laga qabtay.
Ma qabno Puntland dad baa ku heshiiyey, gobollaa ku heshiiyey, qabaa'il baa ku heshiiyey. Ma ahayn wax reer leeyahay ama qoys leeyahay ama degmo leeyahay ama gobol leeyahay, mu ahayn. Haddii gobol sheegtay, dee ummadda heshiiska gashay heshiiskoodii, dee nin walba gobol buu leeyahay oo dad buu leeyahay oo dal buu leeyahay, waa la tusanaya. Taa waxaan u sheegaynaa dadka hortaagan dimuqraadiyadda.
Haddii madaxweynayaashii hore dhaqaajin waayeen oo Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta ku guulaystay, waxa galay taca badan, waxa galay jubni badan, waxa galay dhaqaalo badan, waa lagu tabcay. Ma filanayn maanta wax aanu filanaynay haddaan anaga bulshada reer Sanaag, wax aanu maanta filanaynay ma aha, qaadanna kari mayno. Waxaanu qaadanayno oo naga degayso na maraysa maba ahaba, sababta oo ah dee tacabkii iyo jubniga aanu soo gelin aanu xusuusanahay.
Ismadu inay ku milmaan siyaasadda wax loo baahan yahay oo dadkan dhaqa ummadda intaa tiro leeg maaha. Nabadda ha la daayo, wada noolaanshaha iyo jiritaanka ummadda Puntland ha la daayo.
Horta waxa kani waa xuquuq, waa xaq ka mid a xuquuqda qofka muwaadinkaha uu iska leeyahay wey. Qof iyo cod, inuu qofku codkiisa dhiibto oo uu wax doorto, isagana la doorto, waa xaq ka mida xuquuqda muwaadinku uu leeyahay. Waxaan leenahay xaqa muwaadinka yaan laga qaadin oo xaqiisa ha la siiyo oo waa inuu helaa. Cid kasta oo fursad u siisa qofka muwaadinka ahi inuu codkiisa dhiibto oo uu wax doorto, isna la doorto, isagu issharaxi karo, xisbi iska soo sharaxi karo, madaxtinimada dowladda Puntland u tartami karo, xildhibaannimo u tartami karo, waxa weeyaan waa in lagu soo dhoweeyaa, waa in fursaddaas lagu soo dhoweeyaa oo la siiyaa, xaq buuna u leeyahay.
Waxaanu ku jiraa qof iyo cod baanu ku jiraa. Waxaanu anagu leenahay dalka yaan lagu cayaarin, Dalku waa socday, nabad buu ku horseeday, yaan la carqaladayn baanu leenahay. Haddaanu reer Sanaag nahayna, go'aanka iyagu waa kaa, ma kala baysana Sanaag, ma kala dhuxdhuxi ma jirto, Baran ma jirto, kama jirto.
Dowladdeena Puntland iyo dadka rabitaankoodii la hirgeliyo, aynaana meesha ay joogtay dib uga noqon. Innagu saasaynu taageeraynaa, waynuna ku kalsoonnahay. Dowladdanna wax wanaagsan bay qabatay.
Haddaynu nahay reer Sanaag, gaar ahaan bulshada Barameed, inaynu dareenkeena iyo shucuurteenna iyo shacairteenna muujinno baahida loo qabo barnaamijka doorashooyinka Puntland ka hirgalay ama hanaanka doorashooyinka ee qof iyo cod, in aynu soo dhoweyno oo mowqifkeenu yahay hanaankaasi inaan dib looga laaban ee uu sidaa uga, maxaan ku rahaa, taabo qaaday Puntland uga hirgalo oo, maxaan ku rahaa, uga shaqeeyo.
Anu waan taageersanahay. Waxaan leeyahay hala taageero doorashada qof iyo cod, waana soo dhaweyneynaa, waayo waxaa laga baxayaa in la dhaho qof aana ku qanacsanayn baa soo baxaya.
Maanta la dhaho haddana sharci darradii ha lagu noqdo, aniga ilama qurux badna. Haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaanu taageersannahay, soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod iyo in awoodda dowladnimo lagu soo celiyo gacanta shacabka oo ay doortaan golihii baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Axmed Yuusuf Axmed Cabdibulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.